Magaalada Buuhoodle ayaa waxaa laga dhisay guddi caafimaad oo ka shaqayn doonta ka hortagga xanuunka COVID-19 ee khalkhalka geliyey dunida. Dhismaha guddidan caafimaadka ayaa waxaa kasoo qeyb galay isimada, madax dhaqameedka iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan iyo bahda caafimaadka ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey guddidan caafimaadka ee laga dhisay magaalada Buuhoodle guddoomiyaha guddiga caafimaadka ee magaalada Buuhoodle, Cabdifataax Maxamed Cabdalla.
Bacda salaan, guddidani waxay ka kooban tahay qaybaha kala duwan iyo saraakiisha caafimaadka kala duwan iyo bahda caafimaadka, hadday tahay madaxa Bisacas, cuqaasha, bahda caafimaadka deegaanka, dhammaan si loo mideeyo kala duwan ee deegaanka ka howlgala baa guddidan intaba lagu mideeyey. Guddidani ma aha guddigii caafimaadkii hore jiri jiray ee shumabiyoodkii waxaa ka soo shaqaysay. Waa guddi caafimaad oo sida suldaanku ka soo sheekeeyey, mar kasta oo dhibaata dhacdo ay isimadu yidhahdaan guddi deg deg ah ha la qabto oo cududda midaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaana inoo suurto gashay in 15-ka xubnood loo iclaamiyo, guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghayn loo sameeyo. Insha Allahu tacaala waxaanuna isu taagi doonaa sidii aanu uga howlgeli lahayn wixii aanu qaban karnay tamartaya. Xanuunku waad aragteen oo dee wuu bilaabmay oo Soomaaliya wuu ka bilaabmay. Waxaad dhegaysateen dhakhaatiirtii caafimaadka sida Doctor Gaboose iyo qofka xitaa ka kaca xanuunkan saamayn buu kaga tegaya. Walaalayaal, intiinana daawanaysa iyo intiina fadhida iyo intiina arki doontaba, waxaan ka codsanaynaa in mas-uuliyaddaa naloo dhiibay nalagula shaqeeyo.
Anaguna waxa weeyaan haddaanu nahay culimmadii, wacyigelintana waa idinkala qayb qaadanaynaa, waana idinkala shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Run ahaantii waa wax gacmaha laysu qabsado oo la rabo inay bulshadao dhan ay ka wada shaqayso, dareenkeedana ay qaadato. Ilaahay subxaana wa tacaala xuduud weliba waxa weeyaan khudaartii ay ka soo gelayso cumqi Itoobiya baa laga soo guraa. Waxa weeye dalkan Etoobiya baabuurtii iyadoo waxa weye khudaartii siday magaalada si toosa usoo gashaa oo sariibadaha waxa weye lagu dejiyaa. Sidoo kale qaadkii baa si toosa uga soo guuray isaguna oo maxay ahayd lagu rogaa. Xanuunkuna sida uu Soomaaliya uu saameeyey uga jira si ka badan ayuu deegaanadaas waxa weye uga jiraa. Cid baadhaa ma jirto oo xuduudda maaragtay ku baadha, qalab lagu baadhaa ma jiraan, cid u xilqaaman waxa weeye ma jirto.
Waxaanu bulshaweynta maqal iyo muuqaal lagu daawanaysana u gudbinaynaa, annagu waxaanu nahay dad idinka idinka mid ah, isu xilqaamay inay voluntary ugu shaqeeyaan oo dadka dhibta la wadaagaan, inaad u dhega nuglaataan talooyinka iyaga iyo.
Waxaanu ku wacdigelinnay in aad guddi degdega qabsataan, guddi degdega oo baadhitaanka xanuunka loo xil saaro oo kooxaha caafimaadku madax ka yihiin, taageerana magaaladu dee taageerto, dhaqan iyo culimo ahaan iyo waxgaradba, taageero gacmeedna la siiyo. Taasi taasay ahayd arrintaasi. Sidaa weeye, macquulo weeye. Si wacan baad yeesheen, howlgal fiican baad samayseen. Ilaahay baa inaga kor dabayshaa Ilaahay raacinayaa. Mid hore inoogu dhici jiray waa ahaa innaga kani waxaad yeelaysaa.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta kulan ballaaran ku yeeshay guddida caafimaadka ee loo xilsaaray COVID-19 si looga gaashaanto cudurkaasi faraha baan ku haya caalamka. Buuhoodle ayaa ah barxudeed u dhexaysa Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana kulankan ka qayb galay qaar ka mid ah waxgaradka Buuhoodle. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Cabdifataax Maxamed Cabdille oo ah gudoomiyaha guddida loo xilsaaray COVID-19, waxaana hadladiisii ka mid ahaa.
Ugu horeeya waa habraaca safarka, habraaca maqaaxiyaha cuntada iyo kuwa shaaha, habraaca qaadka, habraaca goobaha qayilaadda, habraaca masaajidada, habraaca sariibadaha iyo suuqa khudradda, habraaca waxbarashada, habraaca goobaha caafimaadka. Habraacyadaas dhammaan cid waliba inta ay khusayso marka laysla ogaado baa waxaa la yidhahda loo gudbi doonaa waxqabadkooda iyo faafintooda. Intaa waxa dheer, waxaa hadda shir murtiyeedkan la yskula qaatay saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah masaajidada iyo sidii looga howlgeli lahaa iyo wacyigelinta bulshadu, hadday tahay isasalaanka, hadday tahay kala fogaanta.
Oo culimmada loo xilsaaray si ay waxa la yidhaahdo uga jeediyaan muxaadarooyin lagaga hortegayo. Qodobka labaad oo ah guddiga caafimaadku inay ka howlgalaan si masaajidada iyo goobaha la isugu imanayo ay wixii lagu faraxalanayay iyo nidaamka gaadhsiiyaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah in waxaanantoloy guddiga caafimaadku bulshada qaybaheeda kala duwan ee habraacyadani khuseeyaan ay la kulmaan, la soo hadlaan, qolo walbana ay wax isla qaataan. Markaas sidaa saxaafadda lagula wadaago, insha Allahu tacaala. Dhammaan dadweynaha reer Buuhoodle iyo nawaaxigiisa in talada caafimaadka ee guddiga loo hoggaansamo lana raaco insha.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garasoofa Duraan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland oo shacabka Buuhoodle faray in ay talooyinka ay soo jeediyeen guddida caafimaadka ay sidii la rabay u qaataan, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Intaa kadib waxaan leenahay, ku talinaynaa dadka caafimaadka iyo talooyinka caafimaadka iyo wacyigelinta ay soo jeedinayaan, sida aan arkayo Buuhoodle ma aysan qaadanin, dadku ma aysan qaadanin. Xanuunkanna waa xanuun si degdega u faafaya weeye. Dadku waxaan kula talinaynaa talada moobilada ku duuban ama culimmadu soo jeedinayso ama guddiga caafimaadka soo jeedinayaan inay qaataan oo si dhow oo degdeg ay u qaataan, oo xagga nadaafadda iyo xagga kala fogaanshaha iyo salaanta oo assalaamu calaykum lagu ekaysiiyo iyo in si degdega loo qaato arrintaa oo aan la sahlanin, sida ay dadka caafimaadka yaqaanaa ku taliyeen, saasaan ku talinaynaa. Sida kalena waxa weeye guddi caafimaad ayaa laga sameeyey deegaanka Buuhoodle, wayna shaqaynayaan runtii, waana dad u qalma oo guddi noqon karaya. Waxaan leenahay lala shaqeeyo, waxaan leenahay wixii imanaya ha loo dhiibo. Waxaan leenahay dadka waxhaysta ee muxsiniintiihi dhaqaalala'aan wax lama qaban karaye xagga dhaqaalaha ka caawiyeen. Iyagana waxaan leenahay dadaalka ha badiyeen oo habeen iyo maalinba ha shaqeeyeen. Guddigana saasaan kula talinaynaa wixii go'aan ahoo shirkan lagu gaadhay.
Maadka deegaanka Buuhoodle ee ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunkan faafaya coronavirus shaqooyin badan bay soo qabteen. Waa guddi laysku waafaqsan yahay, deegaanka oo dhanna laga soo dhex doortay. Waa guddi aan ku tuhmayno kartidooda iyo aqoontooda inay shaqo badan inoo qaban doonaan. Waxaan shacabweynaha reer Caymeed ama reer Buuhoodle ugu baaqaynaa inay talooyinkooda qaataan, u dhaganuglaadaan, dhammaan in lala shaqeeyo. Guddigaas unbaa guddiga keliya xanuunkaas u xilsaaran ah. Dowladda iyo cid kastana waxaan faraynaa wixii loo dhiibayay iyo wixii loo helayo in iyaga lagu soo hagaajiyo. Dadka muxsiniintana waxaan ka codsanaynaa, sidaa garaadku sheegay, in ay dhaqaalahooda ugu tabarucaan dadkooda si wax looga qabto. Guddigana waxaan faraynaa shaqadooda inay mar labaad sii laba jibaaraan. Dadweynaha reer Buuhoodle waxaan faraynaa oo guud ahaan ku wacyigelinaynaa dhammaan qodobadaas in la qaato, in lagu shaqeeyo, in loo hoggaansamo. Culimmadana waxaan faraynaa wacyigelintaas iyo dadaalka ayaguna inay ka qayb qaataan, masaajidda iyo muxaadarooyinka iyo meel kasta ay ka jeediyaan. Insha Allah tacaala waxaan rajayn doonaa talooyinka guddiga caafimaadka soo jeeda.
Kulankan ay Buuhoodle ku yeesheen guddida caafimaadka iyo weliba sidoo kale waxgarad.
Guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxa ay booqdeen xarumaha caafimaad ee magaalada Buuhoodle si ay xaaladda caafimaad ee ka jirta xarumaha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle, ayagoona xarumaha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle kulamo la qaatay, sidoo kalena ayagoona hirgeliyey go'aamo ay ka mid yihiin masaajidada marka lagu tukanayo in ay kala fogaadaan. Dhinaca kalena waxay baaq u direen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya in ay la soo gaadhaan qalab ay ku ogaadaan xanuunka COVID-19. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay guddoomiyaha guddida ka hortagga xanuunka ee magaalada Buuhood, Cabdifataax Maxamed Cabdalla, iyo weliba sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Cabdifarax Cali Cawil.
Waa guddiga caafimaadka deegaanka Buuhoodle oo kormeer ku maraya goobaha caafimaadka ee deegaanka ku yaala. Arrintaasoo ay keentay maadaama oo aad og tihiin inaynaan haysanin baadhitaankii loogu talagalay COVID-19, waxaa guddidu isla garatay in ay kormeer ku tagaan dhammaan goobaha caafimaadka deegaanka ku yaala, waraysi ka soo qaadaan dhakhaatiirta si loo helo xogta xanuunkii magaalada ma ku jiraa, ma looga shakisan yahay.
Laakiin maanta waxaa naga qaylisiiyey runtii culaysyada iyo caqabadaha jira ee maanta na soo wajahay ayaa naga qaylisiinaya. Waxaan leenahay maanta waxaanu haysanaa airport aan ku dhisannay isxilqaan, muddo badanna noo shaqaynayey. Waxaan ka rabnaa marka hore Cadaalad baa ummadda deeqda ee madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, waxaanu leenahay marka hore cadaalad baa deeqda ummadda ee cadaalad u sameeya, oo waxa weeye kuwa idin mucaaradsan iyo kuwa muxaafidkaaba cadaalad wax ugu qaybiya. Marka labaadna waxaan leeyahay airport magaalada waa magaalo isku tashatay, waxay qabsatay guddi caafimaad, guddida caafimaadka oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay u horeeyaan bahda caafimaadku. Waxaan leenahay annagaa isku xilqaanay inaannu guddidaas samaysanno. Waxaannu idinka doonaynaa wixii aad noo haysaanna inaad guddida noogu soo hagaajisaan. Meel laloo soo mariyana waa leenahay oo airport baanu samaysanay, annagu aanu samaysanno, cid naga caawisay jirini. Airportka waxaad noogu talagasheen airportka iyaga noo soo mariya.
Iyadoona dhinaca kalena ay halkaa ka hadleen uqaal, waxgarad iyo weliba sidoo kale bahda caafimaadka oo fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya in ay la soo gaadhaan qalab ay ku ogaadaan xanuunkan COVID-19 ee aafeeyey dunida.
Dee intaa waanu qaylinaa, dhibaataduna waa nagu furantay, idina waa arkaysaan. Waxaanu leenahay waxa maanta aanu doonaynaa ay u muhiimsan waa in caafimaadkaa nalaga soo gaadhsiiyaa wixii lagu baari lahaa ee lagu xakamayn lahaa ee qofka uu qabo lagu ogaan lahaa. Isxilqaama war mar qura. Waxaan leeyahay madaxweynihi, madaxweyne ra-iisul wasaarahow, warba maalin qurana siiya, gelina siiya haddaanu Buuhoodlanay gelin.
Su-aasha haddaa intaan kaga gudbo, su-aasha labaad eed i weydiisay, kolley xanuunkan xanuun hadduu dhacoba muslim iyo gaal uma kala eego, waa bini aadam unbuu ku wada dhacayaa. Kolley dee muslimka iyo gaalkuna waa wada bini aadam unoo biologically wax isku mida unbay ka wada samaysan yihiin. Wuuna jiraa oo kolley dee wadankeenna wuu jiraa oo maxayday number fara badan ayaa weliba lagu sheegaya caasimadda iyo deegaankeenana waa suuragal inuu yimiday, laakiinse dadkii wacyigoogu aada uma badna. Dadku astaamaha hadday dareemaanna stigmay ka qabaan oo ma imanayaan goobihii caafimaadka.
Tala ahaan waxaa iga talaaban soo jeedinayaa, marka koowaad dadkeenu horta ha u baraarugsanaadeen xanuunkani inuu jiro, gudbi karo, muslimka ku dhacayo. Waxyaabahan laleeyahay ay soo jeedinayaan dhakhaatiirta iyo maamulada ay soo jeedinayaan waxa weeye cudurkan ka hortag unbuu leeyahay. Ilaa ay hadda wadan yiri daawaa noo haynaa ama tallaal diyaaro ah ama wax ka qabanaya ama maanta inagu aynu awoodno halkan laga helayo Soomaali ahaanba gudaheedaba ma jirto. Cudurkan wuxuu leeyahay salaanta in la joojiyo, qofka 2 mitir ama 1 mitir iyo badh inaad u jirsatid, markaad qufaacaysa inaad suxulkaaga isticmaashada ama maro nadiifa. Awood uma lihin in aynu qofka uu maanta coronavirus ku dhaco aynu inagu wax u qaban karno. Sababta waxaa weeye tasiilaadkii ama agabyadii loo baahnaa baaban wada oolinba, ventilators, oxygentii baan oolin. Oxygenta nooca cusaalada taala waa hal mishiin, hal mishiin marka 10 qof haddii kusoo dhaco oo hal cusaal la keena, mikaad ku xidhiidsataa? Aad bay u adagtay xaaladeedu. Waxa weeye qof intaynu ka hortagi karayno inaynu ka hortagno, isagaa go-aankiisa iskale, laakiin lagama celin karo. Lakin waxa weeye qof walba inuu ogaado xanuunkan inuu ku dhici karo. Qaadkuu ka yahay number one, waxa koowaad ee maanta shakiga looga jiro, waayo Etoobiya ka yimaada, Itoobiyana cudurkan uu ka dilaacay. Sababta keliya cunmo daboola oo wax bac ku xidhan maaha, oo wax ku fargaraysan maaha, oo wax lasoo sameeyey oo soo maray nidaam saxa maaha, lasoo hubiyey. Marka qaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhakhaatiir ahaan suspectiga ama shaki ugu weyn annaga aanu ka qabno.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa kasoo degtay diyaarad sitay deeq daawo ah oo loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkan COVID-19 ee safmareenka ah. Deeqdan ayaa waxaa soo dhiibtay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey deeqdan daawada ee maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle wasiirka kalluumaysiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdilaahi Bidhaanshe iyo weliba sidoo kale xildhibaan Jingeli oo ka mid ahaa wafdidii la socday diyaaradda.
Waxaan maanta soo gaadhnay magaalada Buuhoodle oo ay ka timi qaylo dhallaan khusaysa arrimaha caafimaadka ama xanuunkan safmarka ah oo COVID-19. Waxaana soo gaadhay cabasho odayaasha dhaqanka iyo guddiyada magaalada ka jira ay ka cabanayaan dhibaato gaar u ah magaalada Buuhoodle oo dadweyne tiro badan inay isugu yimaadeen, kuna taalla meel xuduud ah oo dad badan isu soo galaan. Cabashadaa ka bacdi markii madaxda federaalka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ugu horreeya ay dhegaysteen.
Wuxuu ra-iisul wasaaruhu amray in loo raro agab caafimaad intii tamar ah oo lagaga hortago bal waxyaabaha ka jira deegaankan, sida deegaanada kale ee Soomaaliya meelo ka badan loo geeyey. Agabkii caafimaadka bilowgiisii baan wadnaa. Idinkuma filla, waa ognahay baahida meesha ka jirta, dhibaatada jirta, dadku say isugu yimaadeen meeshaan oo dad tiro badan ama dadweyne tiro badan magaalo u ah, laakiin bal in uun wax la helo. Reer Buuhoodle inta badan waa ka warhaynaa, Xamar bay soo eegaan. Marka bal eegiddii Xamar bal mar keliya in laga wada jeesto oo bal aan wax keenno, insha Allah. Waxyaaba badan oo kalena waa ku daba jiraan.
Wax la keeno dareenka dadka shacabka ah ay soo muujiyeen laga jawaabo. Dabcan wakhti badan ma haysano.
Ama deeqdan daawada noogu keenay gobolka, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamaynaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga caafimaadka, waxaan jecelahay in aan xog caafimaad oo deegaanka aan idinla wadaagno. Hadda ka horna aanu saxaafadda idinkala wadaagnay, islamarkaana aanu idinka mahad celinayno sida degdega ah, sharafta leh, lexejecladu ku jirto ee aad uga soo jawaabteen codsiga iyagii iyo baahiyihii ka taagnaa deegaankan oo guddiga caafimaadku qayladhalaanta ay ka soo dirtay.
Bahda caafimaadka, odayaasha dhaqanka oo u mahad celiyey deeqdan daawada ay soo gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya.
Gobolkani wuxuu ku yaalaa xuduud, waxaa ku furan qaadkii, waxaa ku furan isu socodkii dhammaan deegaamada. Xogtiisa iyo warkiisa waad haysaan. Maadaama qorax la joogo, ma rabo inaan idinku dheereeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkan baaq labaad uga diraynaa dowladda federaalka inay mar walba si dhow ula socoto xaaladda caafimaad ee deegaanka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka ka sokow xubnaha ka tirsan dowladda federaalka, wasiirka ugu horeeyo oo xildhibaanadu ka mid yihiin, generaalku ka mid yahay, oo isu xilqaamay inay maxay ahayd haddii Alla kuu saba ogol yahay codsigii idinka yimi oo annagu odayaashii deegaankan ka tirsanay Xamar joogay ahayn aanu haddii dadka leeyahay u gudbinay, u geynay. Waxaan dee waad aragtaan, reer Buuhoodle waa aragtaan, dowladdii baaqii aad dirteen waa idinka soo jawaabtay. Maasha Allah, waxay si walaalnimo ah, kalgacaltooye ah bay idinku soo jawaabtay. Dareenkiinu inuu dareenkooda yahay bay idiin tilmaantay.
Gacmo dhaqista iyo kala fogaanshaha iyo nadaafadda inaan aada loo kordhiyo. Marka Ilaahay cudurka hanaga qaado, hala dadaalo, wasaaradda caafimaadka guidelineskiisa hala raaco.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle. Guddida caafimaadka ee ka hortaga xanuunka COVID-19 ee degmada Buuhoodle ayaa maanta waxay qaybisay agab caafimaad oo loogu talagalay in lagaga hortago cudurka COVID-19. Guddida ayaa waxay gaarsiisay agabkan caafimaadka tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale xarumaha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle. Agabkan caafimaadka ayaa wuxuu ahaa bilo ka hor mid ay soo gaarsiisay dowladda federaal.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan joognaa magaalada Buuhoodle. Waxaanu rabnaa inaannu qaybino dawadii ay noogu deeqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa weeye qolka kaydka ee magaalada Buuhoodle. Runtii farxad weyn bay noo tahay in aanu maanta gaadhsiino dhammaan gobolka Cayn iyo degmooyinkiisa iyo magaalooyinka kale ee Sool, Sanaag iyo Caynba, dhammaantoodba intii la gaadhsiin karo, iyadoo halkan ay nala joogto magaalada Dharkayngeeyo, Yeyle, Hurufadhi, Wirwidh, Goljanno, Ceegaag, Xadhadhan iyo intii kale ee la gaadhsiin karaba mas-uuliyiintii ka socotay, iyadoo halkan maanta nala joogto. Marka runtii farxad weyn bay noo tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Insha Allahu tacaala intaa wixii ka dambeeyana waxaa ku dari doona odayaasha iga dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii haddii nin aftahanu hadalka kaaga horeeyo, waxaa leeyahay ama waa hadalka waa ku xilaa ama waa ku xaalufiyaa. Cabdifataax, guddoomiyaha barakaysan, ayaa dhameeyey hadalkii. Intaa haddaan ka gudbo, saddex qodob baan mid walba wax ka taabanaya. Marka hore, raxmaadka Ilaahay baan dad dhulka wada gaadhin.
Waxaanu gaadhsiinay dawada oo caddaynanaa, markhaatiyadeedna ay ka soo bixi doonaan halkan in aanu intii karaankayagaa gaadhsiinay. Taas waa qodob. Markhaatigeediina wuxuu ka soo bixi doonaa TV-ga iyo kabaradda. Qodobkaas waa qodobkaa. Qodobka labaad, waxaan u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay dawadaas soo gaadhay gobolka Cayn oo muddo aanu gacanta ku haynay, hadday tahay wasiirada, xildhibaanada iyo ganacsatada joogta Muqdisho ee u dhashay deegaamadan. Dhammaantood intii hawshaa ka qayb gashay waa u mahad celinaynaa. Qodobkayga saddexaad waxaa weeye, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah, deegaankan waa deegaan ballaadhan, waa deegaan runtii aanay soo gaadhin deeqaha dowladda Soomaaliyeed ay bixiso, iyadoo aanu ognahay dowladda federaalku inay system wax mariso. Haddana dowladdu indho quraanjay leedahay baa la yidhi, oo meel walba iyada indhaha ku haysa. Waxaanu codsanaynaa mashruucan, mashruucii noo xigay wuxuu ahaa mashruucii garoonka kubadda cagta oo barsooskeedii dhammaaday, ra-iisul wasaarihii hore uu saxeexay, dhammaan system kastoo looga baahnaa uu saxeexay, uu gacanta ku hayay wasiirka maaliyadda, Wasiir Beyle. Mashruuca waxaanu leenahay waa in isagana naloogu soo dhaqsadaayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa mashruuca gobolka Cayn loogu talagalay. Madaxweyne, wuxuu maray saxeexii ra-iisul wasaaraha, wuxuu maray saxeexii wasiirka maaliyadda. Mashruuca waanu ka suganaa dowladda federaalka iyo wixii kale ay noo helisaba. Qodobkaasuna waa qodobkayga saddexaad. Qodobkayga afraad, su-aalaha ay isweydiinayaan, sida Cabdifataax sheegay, dadka deeqdan ogaa, waxaanu deeqdan ugu talagalay in aanu, maadaayo xanuunkan uu yahay xanuun soo noqnoqda sidaynu ognahay, oo dalalka dunida kuwii markii u horreysay ku dhacay haddana uu ku soo noqday, waxaan gacanta ilaa xilligaa ugu haynay waxay ahayd inaysan beerdaroobin. Waxaanu imikana gaadhsiinay deegaamadii loogu talagalay. Waxaana la lahaa waad cunteen, waad xidhateen, laakiin markhaati waxaa ka ah buugga aan gacanta ku hayo, liiskii horena isagu ku yaallaa, ka dambana meel walba iyo shay walba bartaanu geynay xisaabteeda buuggaasay noogu taallaa. Cid kasta oo xisaab doonaysana waxaan u xisaab celin doonaa ciddii idmatay guddidan caafimaadka ee gobolka. Taasna intaasaan kaga tegayaa. Qodobkayga afraad waxaan ku soo gebagabaynayaa Maxamed Jabuutaawi oo gobolka Sool siiyey gaadhi ambalaasa. Magaaladan waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa Maxamed Jabuutaawi, magaaladan waa magaalooyinka lafdhabarta kuu ah ee ah sikinkii gobolka Sool oo gobolka Cayn ah. Waxaanu isagana jecel lahay inaan Maxamed aan halkan aanu uga faa'iidaysto inuu ambalaastii uu Laascaanood siiyey teediina halkan uu siiyo. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, qof kastaaba aakhire iyo adduun wixii uu geysto isaga ayaa iska leh. Waxaa weeye dadka gacanta iyo mas-uuliyadda ciddii Ilaahay u dhiibayna Ilahay ayaa kala xisaabtamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii toddobaad 2020, waxaanu joognaa stoorkii ay ku degtay dawadii dowladda federaalku ay soo dirtay ee coronaviruska. Waxaana halkan taagan guddiga caafimaadka ee ay isimada golaha dhaqanka iyo dadka deegaanku u igmadeen inay arrimaha la tacaalidooda ka shaqeeyaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan jecelahay inaan kusoo koobo laba eray, labada eray oo ah mahadcelin iyo warbixin. Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, golihii wasiirada ee howlkarka ahaa ee shaqaynayay, xubnaha baarlamaanka iyo ganacsatada bahweynta SSC ee Muqdisho joogta oo runtii iyo xildhibaanada iyo wasiirada dhammaan reer SSC ee Muqdisho iyo federaalka ku jira oo aan u kala hadhin deeqdan baadidoonkeedii iyo gurmadkeedii. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa khayra jazaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa isimadii dhaqanka ee suurtogeliyey inay sameeyaan guddigan iyo golahoodii dhaqanka si ummaddu ay u hesho meel lagala xisaabtamo, u dooda iyo wixii la mid a. Intaa kadib waxaan halkan uga mahad celinayaa guddigii sida howlkarnimada ah hadh iyo habeen kale u shaqaynayey, Ee aan guddoomiyaha u ahaa, insha Allahu tacaala waxaan leeyahay taariikhda idin xusi doonta. Volunteernimadana waxa aad volunteer ku qabataa xagga Ilaahay baad ka helaysaan. Warbixinta waxaan rabaa su-aalaha ay dadku isweydiinayaan inaan halkan kaga jawaabo. Su-aasha koowaad oo ah, maxaa ilaa iyo berigii dawada loo xidhay oo waxaa la yidhahdo dadka loogu qaybin waayey? Taas haddaan ka jawaabana, macnaheedu waxa weeye, sida aada la socotaan, guddigu ma eegto maxay dadku odhanayaan. Kolley ka guddi ahaan kumanaan shaqaynaynin. Dadka ayaa waxaa odhan doona way iibsadeen baa laydin odhan doonaa, way xaraysteen baa laydin odhan doonaa, laakiin waxaanu ku shaqaynaynay mas-uuliyaddii dadka iyagu noo igmadeen, taasoo ah inaan wixii baxnaanino oo baxnaano gelino si aan ummaddii waxa naloogu dhiibay ugu tashiilo uguna dhaqaalayno. Maanta Ilaahay iraadeeyey inaan qaybino si aysan dawada badqabkeeda iyo fayoobidooda u xumaanin. Waxaan jecelahay inaan xuso deegaanada aan waxgaadhsiinay. Runtii waxaanu rabnay inaanu Sool, Sanaag iyo Caynba waxgaadhsiino. Waxaan ka cudur daaranayaa inaanu Sanaag gaari weynay, diyaarad wax saaranna dee la garan karo. Ee gobolka Sool iyo Caynba waxaan jecelahay inaan mid mid u xuso inta ay wax naga gaadheen. Magaalada Dandan, Xamar Lagu Xidh, Ballecad, Dharkayn, Saxdheer, Sarmaan, Qararo, Banyaal, Dhallaamo Cune, Widhwidh, Caraweyn, Horufadhi, Sool Joogto, Xadhadhan, Yeyle, Goljanno iyo Ceegaag. Kolley wixii aan ka tegayna guddida ku dari doonta. Dhammaan intaasi Galooley iyo Daarasalaam waxay ku jiraan meelaha deegaanada dhowaan la sameeyey runtii ee iyagana aan waxgaadhsiinay oo wakiiladoodii iyo afhayeenadoodii ay inala joogaan. Intaas waxaan saa u samaynaynay inaan dawaduna dayacmin, tacabkii dowladda federaalkiina uu meel walba aan gaadhsiino oo deegaan kasta oo intaa ku xeeran ay noqdaan meel maanta ay taallo wixii dowladoodu ay u soo dirtay. Magaalada gudaheeda waxaan waxgaadhsiinay dhammaan xarumaha MCH-ka iyo meelaha public-ga ah. Meel private aanu waxgaadhsiinayna ma jirto, sida meelaha la isugu yimaado, sida immigrationka oo kale, oo aanu afxidhkii, faraxalkii iyo gloveskiiba gaadhsiinay, maadaama cid kasta oo meel kale ka timaada ay ku soo degayso. Waxaa xusid mudan oo aan halkan ka caddaynayaa, deegaanada aanu wakiilada wax ugu dhiibnay ee iyagu cid soo wakiishay, dawadaas ma aanaan siin meel private ah, uguma aanaan talagelin in dadka laga iibiyo. Waxaanu xaqiijinaynaa, xusaynaa, deegaanada iyo dadka Soomaaliyeedba u sheegaynaa in loogu adeego ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan baaq dambe uga dirayaa dowladda federaalka. Waxaana leenahay howlka madaalooyin weli waa hogadii, intani kuma filla, waa gaadhsiinay, emergency bay ahayd. Mar walbana dalka iyo dadka idinkaa dowlad u ah. Waxaa xusid mudan inaanaan annagu arrimo siyaasadeed ku jirin. Cid kasta oo aanu halkan soo istaagno, Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya, cid allaale ciddii deegaankan wax soo gaadhsiinaysana aanu ugu qaybin doonno oo gaadhsiin doonno haddii Ilaahay idmo, siyaasaddana ka madax bannaannahay.
Weliba ganacsatada ninka ugu qaalisan, noogu qaalisan ee reer Buuhoodle ee jooga Muqdisho, aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Iyo ninka la yidhaaho Indhasheel, labadaa ninba aad iyo dhammaanba ganacsatada joogta Buuhoodle ee reer Buuhoodle ee joogta Muqdisho aad iyo aad baan u salaamayaa. Maxamed Yuusuf, Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Maxamed Yuusuf Indhasheel iyo ninka la yidhaaho Garashoof, aad iyo aad baan ugu hambalaya. Si wacan bay nooga soo shaqeeyeen xildhibaanada iyo wasiirka Bidhaan iyo dhammaan xildhibaanada SSC. Aad iyo aad baan u salaamaya, waayo waxay ka soo shaqeeyeen hawshan abaabulkeeda ilaa dhibic, ilaa ra-iisul wasaare, ilaa madaxweyne. Halkaa ayagaa noogu keenay daawadana soo gaadhsiiyey. Way ku mahadsan yihiin madaxweynaha iyo dowladda, ra-iisul wasaare Khayraba waa u hambalyanaya iyagana. Ilaahay khayr ha ka siiyo hawsha ay noo soo abaabuleen, halkaa noogu keeneen labada degmo ee tan Buuhoodle iyo meesha layaha Baranba. Waxaan malaynayaa si wacan bay ugu soo abaabuleen hawshoodii. Aad iyo aad bay umahadsantay. Jazakallah khayr, Ilahay khayr ha idinka siiyo intii ka soo shaqaysay, xildhibaan hadday tahay, haddii wasiirta, hadday ganacsato tahayba, waa idiin hambalyeynayna, khayr baan idiin rajayn. Gudidii Guddidan oo halka Buuhoodle, gobolka Cayn, guddidii ka shaqaynaysay hawshan oo isu taagtay, dhexdana u xidhatay dadkoodii iyo deegaankoodiiba, iyagana waa u hambalyeynaya hawsha oon cid wax ku siinaysaa jirin, oo dhibaato badan la kulantay, oo aflagaada la kulantay, oo dagaal la kulantay, wax walba u adkaystay, hawshaana ku guulaystay hadda qaybinteedii iyo kala dirideedii iyo gaadhsiintii gobolada Sool iyo Caynba ay si wacan u kala gaadhsiiyeen, u kala qodbeeyeen.
Alaabtii ay qolada federaalku ay u keentay reer Buuhoodle maanta ayaa halka kan lagu qaybiyey. Guddiga caafimaadka ayaa isugu timi, tuulooyinka gobolka oo dhan ayaa loo qaybiyey. Anigoo Doctor Rashaada oo meesha soo marayna waa ka qayb galay, waa arkaa sida loo qaybiyey in halkaa alaabtii lagu qaybiyey.
Dowladda federaalka marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa guddiga gobolka qaybta caafimaadka Buuhoodle ayaan u mahadnaqaynaa. Alaabtiina wayna soo gaadha, taas waa la wareegnay. Dee aad baad umahadsantihi.
Baa waxaan la wareegayaa dawadii Balle Cad iyo Wirwidh oo aad hadda u jeedaan oo ummaddu arkayso. Baan makhraati ka ahay, ummadda joogtaana ay makhraati ka tahay, Ilaahayna makhraati ka yahay.
Waxaan ka socdaa Central MCH team leader. Waxaan leenahay horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo waqti ku bixisay daawadan.
Ay soo dhiibtay dowladda federaalka Soomaaliya, alaabtaasoo loogu talagalay agab caafimaad ay ku jirto. Alaabtaasoo degmada Ceegaag anigoo ka socda ayaan ka guddoonnay guddida caafimaadka degmada.
Guddida caafimaadka gobolka Cayn oo nagu wareejinaysa dawadii nooga timi federaalka loo ay federaalka u soo bixiyeen coronaviruska waa ka guddoonnay, annagoo ah odayaasha deegaanka iyo odayaasha tuulooyinkaba, Tag Barwaaqo iyo intii kale la midkaaba.
Cabdilaahi Cali, waxaan ka socdaa afhayeenkii guud ee deegaankaasaan ahay Galooley. Maanta oo bishu tahay 26 bishii Julaay waxaanala guddoonsiiyey daawadii, waxaana guddoonsiiyey guddida caafimaadka ee Buuhoodle daawadii ka timid dowladda federaalka ah ee COVID-19 loogu talagalay. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa marka ugu horreysa dowladda federaalka mar koowaad iyo mar labaadba. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa guddida caafimaadka ee Buuhoodle sida xushmadda leh ee mugga leh ee ay noogu wareejisay daawada. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa sidii naloogu dhiibay inaanu siday shuruuduhu ay yihiin aanu u fulin, una geyno deegaankii, ugana fulino qaybaha caafimaadka iyo ciddii u baahan, cid kasta oo u baahan daawadan aan ku howlgallo. Wasalaamu. Marka hore waxaan u mahadnaqaa dowladda federaalka ah. Marka xigta waxaan ka codsanaa dowladda federaalka ah, gobolkan waa gobol ballaadhan, meeshii 60kii baanu taagannahay, wax badan baanu tabaynaa. Haddii dowladda federaalka waan arkaanu xusuusataye si wacan ha noo soo eegto.
Guddiga COVID-19 ee Buuhoodle waxaan ka hayaa dawadii dandan iyo alaabtii dandan loogu talagalay. Waxaana ii soo wakiishay shiikha doctoorka magaalada, Doctor Sheekh Yuusuf.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaan idinka sheegayaa dawadii dowladda federaalka ah ay ugu soo deeqday gobolka Cayn ama Buuhoodle ee lagu wareejiyey guddida caafimaadka ee Buuhoodle. Waxaanu qismi uga helay waanu ka helay, waan ka wareejiyey, sool joogtaan uga qaaday waxay qismi uga heleen.
Haddana waxaan ku wareejinaynaa degmada Daarasalaam oo uu wakiil ka yahay Cabdiweli Cali Cabdi. Insha Allahu tacaala mar walba waxaa xusid mudan alaabta aanu dhiibaynaa inay tahay alaab babliga aan la iibin karin, deegaanadana looga faa'iidaynayo insha Allahu tacaala. Kusoo dhowow.
Raxiim, magacaygu waa Cabdiweli Cali Cabdi. Guddida caafimaadka ee Buuhoodle maanta waxay nagu wareejiyeen dawooyin ka yimi dowladda federaalka Soomaaliya, loogu talagalayna dawooyinkii COVID-19. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddidu. Waxaan ballan qaadaynaa inaanan siday tahay aanu shaqada uga soo baxno, u qaybino dadka tabaalaysanna aan gaadhsiino insha Allah. Ilaahay nala garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka imi magaalada Xamar Lagu Xidh, MCH ka Xamar Lagu Xidh. Halkan waxaan alaab daawooyin kala wareegay guddida caafimaadka ee gobolka Cayn.
Waxaan idin mahad celinayaa qolada guddiga caafimaadka ee Buuhoodle, qoladii kale kusoo gudbisay iyaguna iyagaa usii mahad celiyey markii hore. Waxaan hadda halkan kaga guddoomay guddiga caafimaadka ee Buuhoodle daawo loogu talagalay ee gobolka Cayn, tuulada Sarmaan.
Marka anigu hadda anoo mas-uul uga ah Qararo, Oo ah Doctor Cabdimahad Faarax Cabdi, ay qolada Qararan ay soo wakiilatay inaan maaragtay MCH ka u qabto. Waxaan halkan uga guddoomaynaa MCH ka Qararo.
Iyo nidaamka loo qaybiyey, anigoo insha Allahu tacaala wixii magaalada Dharkayn geeyo iyo deegaankaas qismi ahaan ay u heleen, insha Allahu tacaala aan u taaganahay. Wixii insha Allahu tacaala ay noqotana aanu gaadhsiin doonno deegaankii aanu u soo qaadnay, insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle.
Afka deegaanka Dhilaalo, magacayguna yahay Ciise Xuseen Cabdilaahi, waxaan la wareegayaa alaabtii ama dawadii ay dowladda federaalku keentay ee guddida caafimaadka Buuhoodle ay hayeen ka hortagga COVID-19. Waa tana aad u jeedaan, waa deegaanka Dhilaalo oo ay soo wakiisheen inaan u soo gudbiyo.
Waa gudoomiyaha degmada Horfadhi. Maanta halkan waxaa isugu kaa yeedhay guddidii caafimaadka ee gacanta ku haysay agabkii iyo daawooyinkii laga keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sida ay sheegeen guddidu, waa la qaybinayaa maanta dhammaan degmooyinkii iyo tuulooyinkii iyo intii loogu talagalay in ay gaadho, intii ay gaari kartaba maanta halkanay joogaan. Guddidiina gacantay ka haysaa, si fiicanna way u qaybinayaan, waanay u wadaan. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa dhammaan guddida iyo qolada saxaafadda ka soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Odhan jireen waxa waa la iibsaday, waana la qaatay, waana la farsamaystay. Horta dadkii oo arka wixii inaan la farsamaysanay, wixii ay dadka u yaalay oo loo qorshaynayey oo aan dadka been laga samaynayey. War dadka yaan meel ummadda meel lagaga dhicin, dadka mas-uuliyiinta ee dadka wax loogu dhiibay yaan meel lagaga dhicin oo la xumaynin baan anigu marka hore leeyahay. Marka labaad waxaan leeyahay, wixii waa annagaa qaybinayna, meel walba waa la geynaya, meel walba qofkii loo dhiibay baa loo geynaya, qaadaya oo geynaya. Dadkii qof walba gurigiisaa loogu tegay, ka miyiga waa loo tegaya, ka magaaladana waa loo tegaya.
Maxamed Cali Bile, TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Buuhoodle.